Cabtaa, jaad xun baad cuntaa. What's going on? Maxaad markaa qofkan aad ugu hanjabaysaa? Markaa horta nolosha aynu ku noolnahay waa noloshaas weeyaan. Markaa miyow Muuse Abakorkaa halkaa jooga, daantu waxay ugu jirtaa Ceerigaabay ugu jirtaa, iyo nimanka Habaryoonis iyo nimanka Warsangeli iyo Naaleeye Axmed, inay reform anu beri hore u sheegay Sanaag inay Sanaagnimadeedii ku istaagto oo xiniyaha Sanaag ay fuushaa lagu qaatay. Maxamed Abakor baa kuu soo haray. War Maxamed Abakor oo nimankiina hawdka jooga, Habaryoonis iyo Dhulbahantaha Hagaraadanka iyo nimankiina hawdkaa jooga iyo nimanka caynta jooga ee Dhulbahante, ayuunba dantiinu ku jirtaa. Keligaa dantaa ku, ayagana dantiina ku jir, ayagana laftigoodu maaha in adigoo keliya danaysanaysid, ayaga laftigoodu danba ay ugu jirta inaad isla heshiisid oo Habaryoonis danbaa ugu jirta. Waa realityga, waa haddii la rabo, waa rabitaan, haddii la rabo in la noolaado, waa haddii la rabo inaad ilmaha ilmihiina dambe nolol fiican ku noolaado. Laakiin sidaan iminka aynu noolahay, dalkeenaas iyo nolosha aynu haysano ayaynu gaajo iyo markhaati ku nahay oo gun ku nahay. Marka anigu waxaan taaganahay niman hawsha cabatumina Gabiley u fiirsada, nimankan in lagaa caqli badan yahay. Nin baa qaylinaya Ciise ah, Jabuuti ka qaylinaya, hebel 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 waa Samaro, waxa weeyaan waa Sacad Muuse, waa Sacad Muuse, waa Sacad Muuse. Dee markii hore sootii lagu yidhi Canfar, sootii lagu yidhi ayka maxaa fadhfadhaa xulxulus fadhaa, soonigii markii hore adiga Ciisow kaa dhaadhicinay, hadda waxaan kaa dhaadhicinay cadowgaa waa Canfar, cadowgaa waa Canfar, adiga iyo aabbahaaba Canfar weligiinba waadno ilaa haddana Etoobiya weligaa ku dagaalamaya, weligiina maydin dagaalamin, siyaasadna iskumaydin dagaalamin. Ciise waxay marmar dagaalami jireen nimanka la yidhahdo Samaroon. Marka waxa weeye inta nimankii Sacad Muuse fikireen ayay waxay u jeediyeen inay Canfartii ay cadow uga dhigaan. Markay Canfartii cadow uga dhigaan, waxay imanaysaa Ciise Jabuuti ma xubad xukumi karo. Waxa weeyaan halkii Canfarta ayaa la buuxinaya. Soomaali lixna anagaa kuu taxta amra ku ah annagaa. Waxa Jabuuti waxa laga yaqaanay reer Jabuuti baa laga yaqaanay. Waxa weeyaan nimanka Sacad Muuse sideedaba waxay iyagu ugu badisaa Soomaali oo baabaada dantooda weeyaan. Jabuuti waxay ugu badisaa Canfartoo meesha laga saaro oo iyagu shaqaystaan. Waxa weeyaan Etoobiya waxa keliya ee ay nimankaasi Sacad Muuse ay ishi u noqdo oo aanay ku mucaaradin. Weligaa ma aragtay nin Sacad Muuse oo Etoobiya mucaaradaya? Weligaa miyaad aragtay nin Sacad Muuse oo jabhad ku noqonaya Etoobiya? Never ever, kuma arkaysid taariikhdooda, kuma ishi bay u noqonayaan. Marka waxa weeyaan original waana kuwa xataa iskuulaadka Hargeysa Amxaarada lagu dhigto, because waxa weeye waxay ka fekerayaan 50-ka sannadood ee soo socda carruurta Hargeysa ku koraysaa in automatic. Hadda ninkii Jigjiga jooga baa Amxaariga ma yaqaano, ka Gaashaamo jooga iyo Daroor jooga Amxaariga ma yaqaano, ka Hargeysa jooga ee Jigjiga yar jooga ee Sacad Muuse af Amxaariga iyo gabadha Amxaari baa lasoo baraya. Then another 50 years dambe halkaasaa wiilka wiilkiisii kalebaa lasii beeraya, beertaasaa lasii falaya. Marka Jabuuti nimankan waxay ku qabsadaan maskixiyan. Midda kale, short period maaha.
Waa nala taagay buu ku leeyahay. Yaa ku taagay?
May, war inaad ereeg waa nacas ninka tidhaahda anigu wax nacabaya adduunka ma aaminsan.
Nin balan garanaya adeerow, magaaladan soomaad arag. I dhegayso, sheeko yar baan kaaga sheekaynayaa. Inama yaroo toddoba yaroo Nuux Ismaaciila yaa soo urursaday oo soo tashadeen, xaafadooday ku soo tashadeen. Waxay yidhaahdeen NGO baynu samaysanaynaa layaa kulan. Balada dhegayso, waa tan. Kulankii toddobadii inan bayse soo raacay, ma gabanayaan. Mid Habar Yoonis u yeedheen, hadday dhegayso, mid Ciida Galaabay u yeedheen, mid Habar Jeclaabay u yeedheen. Soo saddex maaha? Mid Arabay u yeedheen, soo afar maaha? Afar. Bal afartaa iyo toddobadii inan isugee.
11.
11-kii bay sameeyeen. Markaasay yidhahdeen waxaynu nahay kulan NGO. Dabadeeto waxa may odhan markaa eeg, may odhan war waxaanaa wadadaan waa maxay? Inamadii yaraabaa ku shaqaysta meeshii ee reerkaa, iyaguna way isbasaasaan. Kan Garxajis kan Habar Jeclu basaasaya, kan Habar Jeclna kan Garxajis basaasaya oo wallaahi.
Maxaad waaye kuwana miyaa la taagay? Miyaanay ahayn lagaa maskax badan yahay?
Dee inaad adduunka xoog layskuma xukumo, maskax baa laysku xukumaa. Markaad eegtid adduunyada, inta adduunka dal jira iyo inta adduunyada wax soo saarta, dee inta adduunyada wax soo saarta, adduunyada fiidgaraysa, inta adduunyada wax soo saartaa yar ayaa yar.
Waa run.
Inta la fiidgareeyaa badan. Haddii inaad faham. Anigu personally anigu ma dadka aaminsanahay falka, sixirka, Taaga weliga ma aaminin.
Waxaas waxba kama jiraan.
Like, haddii aan aamino, already dead, waan socdaa.
Waa run.
Waan socday, laakiin waxaan aaminsanahay inaan khalad galay, inaan waxaan iga khaldameen dib baan u saxay, laakiin ma odhanayo or waan la sixray.
Waa lay taagay, waa lay taagay. Marka haddii lagaa maskax fiican yahay oo ismaar ku helay nin ismaar oo ka kala jeej.
Caadifadiina in laygu lay marsaday, waa laga yaabaa in laga cilmi batay, laakiin dib baan isku habaynayaao inaan raadkaygii dib u raaco weyn.
Wakaa.
Laakiin inta halkaa istaaga odhan baa waan sixranaya, waa lay taagaye, waa lay qabtay, dharkii markii lala baxayay warba meenahay. Taa in lay toogtaaba ku fiican, believe me. Anu dadka sidaa u sheekeeyana, wallahi xataa Facebookayga waa blockreeya. Waayo waxaad ka helaysaa waa iska blockreeya, wax aad ka faa'iidaysaa ma jirto. Marka in adeerow, meel baan ku tusaya oo yarubsanba, adiga dagaalka yaa ku geliyey? Adiga yaa dagaalkii Siyaad Barre ma lagu yidhi? Ma isweydiisay marka lagu leeyahay naagaha iyagiibaa maxaa la yidhahdaa rag iska kaxaysanayeenoo reer koonfureed iska kaxaysanay? Naagta laga hadlayo waa ayay ahayd naag ninkeedii diiday bay ahayd. Dee naagtu nin bay u baahan tahay. Midda kale, ma rag baa lagu dagaalamaa? Naag baa la fuulay oo de maxaa naagta horta loo sameeyey? Naagta in la fuulay ma nin baa la fuulay? Haddaad oran lahayd nin baa la fuulay, dee waan ku dagaalami lahaa. Adeerow, naagtan dee ninkan haddii waxba ka qaban waayey oo uu qaraaci waayey oo uu dhabi waayey, dee adeero, rag dhabaha jira. Markaa horta dadkeenu waa ragga sidaa u dagaalan. Gabar bay ahayd, naag bay adeeg, waana macruuf bay lahayd, dubur raac historygeeda.
Waan hayaa, waan hayaa.
Kan kalena SNMT yaa inoo abuuray? Yaa marka hore ninka raggii Siyaad Barre isqabsaday soo ogow, nimankan bay ahay, Sacad Muuse ahay, nimankii Sacuudi Carabiya lagu abuuray. Hadda u fiirso bal inaad homework kaa qaado oo soo raadi. Marka waxaad arkaysaa mar walba raggan waxay yaqaanaan midda kale long fictionka, aragti dheer bay yaqaanaan. Waxaanay ku odhanayaan marka hore cadow bay kuu samaynayaan. Inaga Saaq ahaan waxay yidhahdeen koonfur baa cadow ah. May odhan rajiimkii baynu Siyaad Baraynu kasoo horjeednay. Siyaad Barre 30 sannadood ka hor buu tegey, laakiin maxaa lagu yidhi? Koonfur dadkii dad baa lagu yidhi, dad baa cadow kuu ah baa lagu yidhi. Bal eeg sida lagu khiyaameynayo. Ayna Habar Jecle maxaa la yidhahdaa? Habar Yoris baa cadow ku ah. Haddaba fiirso.
Waa run.
Ciise maxaa la yidhahdaa? Canfar baa cadow ku ah iyo Samaroon. Waa inay horta cadow kuu sameeyaan oo kugu celceliyeen, kugu celceliyeen. Anigana waxay ku odhanayaan ma Habar Jeclaa ku yeelaysa?
Wabal hadda eegahe.
Adigana waxay ku odhanayaan ma Habar Yoonis baad rabta inay ku xukunto? Adeeg, labadeenuba burcaynu wada taaganahay, labadeenuba laba macawiso oo bila kastuumaynu nahay.
Waa run.
Halkaasi qooraha ku hayna.
Waa runtaa.
Haddaba u fiirso.
Wallahi waa runtaa.
Yani dad yani caqligeena maxaynu waxaa noo sameey? Because inagu waxaynu caatifiin baynu nahayoo naivety baynu nahay, isaaqnimadaynu aaminsannahay. War Isaaq baynu nahay, walaalkeeni garaababa faqashtii, walaalo dhiig baa loo soo maray. Oo walaale, haddii dhiig iyo Isaaqaynu nahay, waxaan aan maanta i haystaa yaa igu sameeyey? Masiyaad baraa aakhire iga soo sameeyey? Yaa gabdhaha iga dilaya? Yaa xafaday saaraya? Yaa buurta kala jeexanig saaray? Yaa maxaa la yidhahdaa gacalnimaha iskurda? Yaa iminka Habar Jeclo maalin walba guryahooda iyo hantidooda guranaya? Yaa diyaaradahooda haysta? Markaasana weliba nacasnimadeena inta soo istaaganaysaa Somaliland qaranimadeeda. Haddii aad Gabilay aad ka soo horjeesatay, qarannimadeedii ayaad ka soo horjeesatay. Caynaba maxay la hadlaysaa? Baramacanimo ku mashquulsanaa? Ma wuxuu ku mashquulsanaa si maxaa la yidhahdaa hodeel yar? Ma wuxuu siyaasad rag siyaasadeed bay haysteen waddan yacni madax iyo maamul sare, laakiin midaxdaadan iyo cooshkan yar iyo roodhidan yar ee dee Siyaad Barre ceeb bay ku tahay iyo nimankan Soomaaliba adeeg, xataa nimankan Daaroodka markaan sheegnay, dee waxaan iminka inagu isku haysano dee laguma haysin.
Adeeg, inagu maxaan isku haysanaa? Qoosha, qooshkii baan isku haysanaa.
Wallaahi waa cajaayib.
Marka intaasaa kusoo Jimco wanaagsan.
Jazakallah khayr, adeer.
Laakiin Cimraanka nimayahow la hadla, la hadla.
Jimco wanaagsan. Wallahi baan nala hadlay, wallay ka tahay, waan fasaxay, waan fasaxay, waan u ololaynayaaba inay dad noqdaan.
Wale waxaad leedahay ninka meesha ku jira oo waa adiga inaad nimankaasi aad yani ilaa alliance group cusub nagu soo saarto.
Haa, walle waan u hambaliyey, walle waan u hambaliyey. Dad baa la doonaya waxooda in la cuncuno, wallay ka tahay. Waa la isku soo jeestaade, waa la isku soo jeesta.
Hadday maskax war hadday maskax keenaan, waxay keeni karaan galbeed ilaa bari bay isku xidhi karaan.
Exactly.
From Ayub
From Arab to Dhulbaanta isku xidhan karaan.
Ha, waan waa aaminsanahay inay haddii caqligu dee u shaqeeyo, adduunyadan caqligun baa lagu kala nool yahay. Haddii kalena waxay noqonaysaa inaanay noqoto uun cadho yar oo tabtaa kabakun baa loo dhiibi doonaa Axmed Samatar ayuun baad noqonaysaa. Option kale idin yaala waa Axmed Samatar, ar suldaan oo armaad Axmed Samatar noqotaa.
Lilalaw diya.
Bal ka waran suldaankiyo halkaa kursiga fadhiyo kaba maalintii dambe sheegi jiray.
Bele ku degtay. Ha ka yaabin adeer, ha ka yaabin.
Ya.
Ha ka yaabin.
Marka bal odayaashii kale inu fasaxayna iyo gabadhihii habeerta iyo ragkii kale igu yeedhayna.
Waay. Waayi.
Waay.
Jasaakallah khayr. Walle weynoo karkariyey Cibraanow ka kaca meesha. Bal aan horta idiin saaray intaan Axmed soo qabanayo. Bal Cibraan baan inoo gelinaya. Cibraan, ninkii Cibraan ayaan idiin saarayaa.
Dambe waxa batay oo muryaan badan lagu arkayey niman isu jawaabaya oo sheeganaya guddi Habar Jeclo oo ay ku jiraan niman Cibraani ka muuqanayeen labada dacalba.
Bal hadda dhegayste.
Waxaanu leenahay ma jirto cid Cibraan guddi u dirtay oo aan tan ahayn oo golayaal kale ku matasha. Nimankaa maanta dhow hadlayey ee sheeganaya guddida Habar Jecle sheeganayay, nimankaa ku jira ma aha niman Cibraan matela, ma aha niman shirkii Cibraan lagu doortay, ma aha niman tale Cibraan lagu geeyey, ma aha niman cuqaasha Cibraan geysay, ma aha niman guddida Cibraan geysay og tahay, ma aha niman Cibraan madheedu haysta. Waa niman isaga jira gudyo reera iska dhex fadhiya weeyaan, ciday ku matalaanaanay jirin.
Waa qodob.
Xasaasiga la gelaya, doorashooyinka la gelayana, waxaanu ku gelaynaa xamaasad ku geli mayno, jibbana ku geli mayno, talo rasmiya oo reerka ka soo go'day ayaanu ku gelaynaa.
Marka aniga wixii horta Habar Jecel la odhan jiray gebi wax niman baa tuurta ku qaateen oo walaalnahayoo Muuse Six Isxaaq la yidhaahdo, wax kastoo ay Habar Jecel lagu soo helo ama ay goyso iyagaa iska qaata oo tuurta ku sita.
Yasar.
Cibraanku shirkii ka dhacay war Cibraan 2012-kii, 25-kii bishii 12aad, Cibraanku shir bay go'aan bay ka soo saareenoo waxay anuu gaashaan buurta Habar Jeclaan kama mid nihin maanta laga bilaabo, oo waayo wixii lagu soo helay Habar Jecnimadii nimankaa walaalaha ee Habar Muuse Sheekh Isaaq bay kuwa filaan waaye.
Walla
Marka anagu waan u dayno waxayga Cibraankaygaas waxayga ku raadsanayna.
Yasar.
Guddida guud ee beelaha Cimraan Sheekh Isxaaq oo habeenkii xalay
Bal hadda ilmaad here Cibraanow, nin dad islaama haddaad tihiin go'aanka ha ka noqonina. Waa hadasheen, waa qeexdeen, waa qaawiseen, waa bilaanigis. Ilaahay haddaa garanaysaan waa islaamtihiin, ha ka noqonina, ha ka noqonina. Cibraannimadiinaa wax ku doonta idinka badan shaqaale. Ninkan Muuse Shixisaxaa isaguna waxba isuma ogola, cidna waxba uma ogola cid. Balboorane tusaalaan idiin soo qaadaya, Muuseba ka kaala, Muuseba ka kaala. Ninka Maxamed Axmed laya Axmed Faarax yaan waxba isoo ogolayn oo kuwa xilsi dabada haysta inanka yara hooyadii riya raaci jirto. Tusaale waa tusaale, ma garanaysaa? Waad arkaysay ina Gaafaadhi dhakhtarku ku haysto inanka yara aslimayd, wax ay soo golayeen ma jirto. Cibraankaagaa wax kaga macaan wallaahi anugu ma garanayo. Tayda haddaan waxba ku soo waayo, Soomaalinimo wax ka sokayso haddaan gaari waayo, dee taydana baanadan wax ku doonanaya. Anaan walaal wadan, in adeer wadan, haddaan waxba ii goyn weydo, dee markaa aakhiro Ii wad Cibraano, ii wad, ii wad.
Guddida guud ee beelaha Cimraan Sheekh Isxaaq oo habeenkii xalay kulan warbaahineed ku qabtay hoteelka Daale ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ku dhawaaqay shir ay isugu imanayaan madax dhaqameedka, aqoonyahanka, odayaasha, ganacsatada iyo haldoorka beelaha Cimraan Sheekh Isxaaqa.
Maasha Allah.
Waxaanay sidoo kale guddidani si cad u sheegeen inaanay matalin guddiyo kale oo ay sheegeen in rag magacooda sita ay ku jiraan, islamarkaana ay tahay tani guddida saxda ah ee beelaha Cimraan Sheekh Isxaaq u daba fadhiyo talada iyo sidoo kale wax kasta oo looga baahdo beelaha Cimraan Sheekh Isxaaqa.
Yes, sir.
Shirka jaraa'id aanu qabanaynaa wuxuu daaran yahay dhowr qodob baanu ku caddaynaynaa. Qodobka koowaad, guddida rasmiga ah ee reer ku leeyahay ee waxna ka go'aan waxna ka xidhmaan waa guddidan. Cid kale oo reerka meel kale ku matesha ma jirto, hadday jirtana wax kama jiraan weeye. Waxaanu cid kasta oo wax nagaga xidhmaan ogeysiinaynaa, ciddii Cibraan wax kaga xidhmaan, hadday noqoto dowlad iyo hadday noqoto xisbiyo iyo hadday reero noqotoba, ciddiina looga baahdo guddidaa laga soo doonanayaa. Hadday noqoto in caaqil loo baahaya, caaqilka xafiiska guddidaa loo soo doonanayaa. Hadday noqoto culimo, xafiiska guddidaa loo soo doonanayaa. Wax kastoo reerka ku xidhma waxaa loo soo doonanaya xafiiska guddida, waayo waxaa la galay xilli xasaasiya oo ujeedda badan.
Intaasi inagaga filan. Marka waxaan leeyahay aan idin yara toosiyana, waxaynu ogeyn maayar barasaabka Burco inuu idinka ahaa, inuu nafaqa ahaa, waa la bedelay, mid kaloo Cibraana lagu bedelay. Bal ka warrama, maxaad tirahdeen kaayar ee Hargeysa shidaalka lagaga soo shubtay ee doonaya inuu idin dhex galo, lacagta loo soo dhiibayo? Waynu arki doonaa. Halkaana gamarkiina waan ku fadhiya iyo aaladiina waa dhex fadhiya, idinkaa soo sheegi. Haddaba aan soo qabto mujaahidkii Axmed Cumar. Ya Axmed Cumar.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamay Sultan.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan Dubal Qaal, salaan qaaliya adiga iyo dhegaystayaashaadaba aad baan kuu salaamaya.
Aad baanu kuu salaamay naader.
Waa kolley waa dhegaysanayay adiga iyo Karkariye, aad baa u karkariseen, meel wanaagsan baa dhigteen, laakiin xoogaa emotional baa idinka muuqday. Emotionalkaas ama ma garanaysaa dareenkaasina waa wax ragga ku jira, waayo waxaad dareemaysaan in isbeddelkii iyo dee waxaynu u soconnay la afduubayo oo rag iska afduubanayaan, cid ka qabanaysaana aanay jirin.
Sax.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa, horta waan iska galay ama waxbaad i weydiinaysaa mise waan ku socda?
Wadana kowdhe, beeshii aad deriska ahayd Cibraan oo dhaawacii ku dhacayay 40-ka sannadood
Waan gartay.
Maanta iyaduna dareentay.
Waan gartay, mar waan gartay, haye.
Ku darsohum.
Sida runtaa haddaan ku soo horeeyo tan wadani iyo doorashadan iyo waxaana ka hadlayseen, runtu waxa weeye waxani wax inagu cusub maaha. Tii hore ee dhacdayba waa la boobay oo 2017kii isagaa gacanta laga geliyey ina Biixi hadduu yahay, waayo cidina ma doorateena, waynu iska arkaynay. Cidda doorashada gacanta ka gelisana waxay ahayd Isaaq oo dhan. Runtan kuu sheegayaa, Isaaq oo dhan bay ahayd, hadday Garxajis noqoto, hadday Habar Jeclo noqoto oo dhan, hadday Arab noqoto, hadday Habar Awal noqoto. Taymaka ay u fadhiyaanna waa tiyoo kale oy doonayaan halkii inay ka garaacaan, hadday u suurto gasho iyo haddii kalena dee waynu arki doonaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa tani inaanay ahayn wax Habar Yoonis ku xidhan oo kursi Habar Yoonis doonaysa oo gooniya inaanay ahayn ama Garxajis doonayo, ee uu kursigani yahay kursi isbedel doona, oo haddii aynu doonayno meeshaa kolley Somaliland.
Baaba'day oo dhimataye aynu nabad ku soo dabaalayno falowgeed sidii aynu u qaban lahayn way ninkaa laga ridaa baynu joognaa. Laakiin annaga wax noo gaara haddaanu Garaxajisnay ama Habar Yoonisnahay gaar ahaan ma jirto, dadkana waxba kagama duwanin. Laakiin waxaanu meesha soo dhignay inaanu wax bedel ah samayn karro oo dadkii la xumeeyeyna soo celin karro, waxna wanaajin karro. Laakiin wax noo khaasa iyo kursi aanu ku fadhiisanayno iyo waxaanu ku helaynaa ma jirto. Adigii sheegaya kursiga markuu Siilaanyo ku fadhiyey, raggii isdeldelayay, labadii nina isdeldelay Habar Jeclay ahaa.
Waa nacam.
Waxay ku helayna ma jirin. Markaa horta taa waan idinka saxayaa, laakiin waxay u taallaa taasi Somaliland, Habar Yoonisna uma taal, Garxajisna uma taal. Waxaanan idiin sheegayaa ragga ugu waaweyn ee Waddani ka soo horjeeda ee aan arki karin waa Garxajis. Hadday ina Cali Waraabe tahay, hadday Gaboose tahay, hadday odagan Ciradale tahay, hadday Halaq tahay, hadday ina Sulub tahay, Wixii farfiiqi lahaa ee politician iyo inta qarsoon ee xansaska ah ee hoosta kaga jirta ayaa cid walba ka badan.
Ay, ina diid.
Marka runtu waxay tahay kursiga anagu waxba ku dooni mayno. Haddaanu helana dee halkaanu gaadhsiinaanu arki haddii aanu ka soo baxno, haddii kalena waa alxamdulilah, ciddii qabanaysaa ha qabato. Weliba waxaan jeclaan lahaa inuu isagu soo noqdo oo ay wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, halkaasaan ka dhaartee inuu isagu soo noqdo ayaan jecelahay. Waayo waxaan ogahay inaynan hagaagsanayn ilaa aynu isa saxno oo aynu suldaan inagu isa saxno, waxba ma qabsan karno. Markaa biyuhu ha dhooqaysnaadaan, cidina yaanay cabbi, isna lugta ha ku walaaqo, meel walba ee dadku ha isla baaba'o, gaashaha loo markaa miyirku ha yimaado. Waad og tahay waddan dhan baa loo dhiibay oo labadii nin ee ka horreeyey kaga tageen, ninkii Gadabiirsiye, ninkii Isaaq, hadday Riyaalo tahay iyo hadday Siilaanyo tahayba. Waddankii haaf waa maqan yahay oo waa lays hor fadhiyaa, ciidankii wuu baabiiyey.
Haafkii kalena waa ruxmaya.
Intii kale Isaaqa gudihiisiina waa ruxmaya. Gadabiirsi waa ruxmaya.
Waa run.
Ciise soo oodan. Markaa weli ragga taageeraya ee berber ordaya dee awal baanay doonaynin Somaliland iyo Soomaaliya iyo inay vision. Qofku waa inuu vision lahaada. Waa inuu goal ku socdaa oo meel u socda.
Waa run.
Laakiin haddii aad iska aayla badaalta iska wareegaalaysanayso, dee ciyaala suuqa waxba ma dhaanti. Marka ciyaala suuq baa haysta, intay xukumaanna waa ciyaala suuqin, laakiin intii badnayd ee aamusan taan garan la ee suldaankiinu ka mid yahay, Suldaan Maxamuud Guule iyo ragga lamidii, way iska aamusan yihiin, waxay qabtaana garan maayo, meel ay u dhaqaa watada afka la wada.
Dee waa yahay adeero, ma waxaad ileedahay wuxuu garan waayey Axmed sow laguma diidin? Sow dad baa ku doortay, soo maaha?
Haa.
Wixii Axmed Faaraxoo guryihiina kaalaya ma intaasu garan waay?
Wuu yidhi runtaa waan laguu sheegayna, wuu yidhi.
Sow kuwan qorilugu sii tutuban, sow kuwan qorilugulade sii tutuban, taanina kusii socdaani, raggoodiina la haysta aanay tooganayn, bal iga waran.
Oo ma hoggaan buu ku soo qabqabtaa, suldaan?
Haa.
Ma hoggaan buu ku soo qabqabtaa? Markuu la hadlay ee odayaasha u diray ee cid walba u diray, wataa la maqli waayey. Nin walba $100 iyo halkuu jaadka ka helayuu raadsanaya.